Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kubadda cagta ee maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha habeenka la ciyaarayo min Ingiriiska. Waliba waxaan eegi doonaa Argentina caawa ninkii Diaz ahaa is hayaan, mar kale dagaal culus baa la filaya labada dhinac dhex maraya. Waxaan eegi doonaa Arsenal oo maanta uurka ka ooynaysa, waxay leedahay sanadkan hore seasonkeeni waa dhamaaday, ani Liverpool aan daraad arkaye, sanadkan Man City way hayaan. Ya wali wax isbedeli karaanoo wax maqli jiray lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Haddii Arsenal isii bixiso waan arki doonaa, laakiin xaalku taageerayaasha Arsenal way ka shakinayaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Maxamed Salah iyo Liverpool iyo warar ku saabsan Liverpool baan eegi doonaa, Manchester oo weli loo eedeynaya Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskeedka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islaam socod maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagalin aan u duceyno walaal nabadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kale wax weeyaan ciyaarihii ugu dambeeyay ee xulalku waa la ciyaarayaa habeenka, kooxii baa lagu laabanayaa iyadoo caawi jiraan Colombia iyo Argentina. Caawa waryaha ciyaar karoon ciddii waqti hore ciyaaraya 11-kii barka caawa ciyaarayaan, 5 saac iyo bar oo markay kooxuhu Yurubta ciyaaroodu dhammaanayaan ah oo 10 daqiiqo ka harsan tahay, soo 6 saac oo ruudhin bay dhamaataa ciyaaraha wadamadan Yurubta ay ciyaarayaan sareebkooda yaa ay ciyaarayaan Nation League ciyaarayaane, ayaga markaas inay bilaabato aaba gacan iska dhunkasho ah, sababtoo ah waxa weeyaan nimankanu la yidhaahdo Argentina iyo kuwan America ciyaarahoodu waa iska xili dambe. Marka caawa ka sidoo kale Germany iyo waxaa ciyaari doona Holland saacaddu markay tahay. Warya ciyaar adag ba meesha caawa jirtee. Ya Germany Holland waxay ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo baynu ciyaari doonaan runtii. Sidoo kale England iyo Finland baa inuu ciyaari doonaa. Guud ahaan ciyaaro waaweyn baa habeenka la filayaayo in ay ciyaaraan wadamada waaweyn. Waa ka haddaba haddaanu ciyaaruhu mid mid u dul istaagno oo ay caawa ciyaarayaan wadamada kan Ingiriiska isagu caawa ciyaaraya, Harry Kane ayaa caawa u socda inuu ciyaaro kulankiisii 100aad ee waayihiisa xulka England. Waliba England waa unbeaten 11-kii ciyaar lasoo dhaafay official gameska ahaa oo ay la ciyaareen nimanka la yihahdo Finland. Halkaas waxaa ka tirsan Buki oo 12 gool dhaliyay 18 ciyaar uu ciyaaray wadankiisa Nation League. Waa nin Premier League kasoo ciyaari jirayo. Waliba wuxuu sheegay habeen uu ku faanay inay tahay Harry Kane special uu ah maadaama uu ciyaari doono kulankiisii 100aad. Ma ilaabi karto Harry Kane uu ahaa ninka isagoo 8 sano jira laga raacdeeyay kooxda Arsenal, kadibna ku beeray akaadhimida kooxda Spurs. Wuxuu noqday dilaa weyn oo Arsenal dhibac, sida Arsenal u dhibi jiray Drogba oo kale u dhibi jiray runtii intaanu ka bixin horyaalkan. Ya marka 8 sano jirkii Harry Kane Arsenal buu ahaa qadaadka ugu weynaa Bruni ka dhacbay runtii, ninkiina weyn buu kusoo baxay markii dambe. Waa ka waana ninka maanta ah taariikhda ninka ugu gool badan wadankan ka Ingiriiska, waxaanu ka sarmaray xitaa Wayne Rooney oo rikoorkaas haystay. Marka habeenka inuu kulankiisa 100aad uu ciyaarana wuxuu u socdaa rikoorka taariikhda ninka ugu safashada badnaa England Peter Shilton oo haysta ama ciyaaray 125 ciyaarood. Waliba saacad ugu dambeeyay Harry Kane wuxuu sheegay Ronaldo oo kale inuu rabo inuu noqdo. Ronaldo mugta dad badan ayuu dhiirigelinaya, macnaha dad baa 32 sano jir ciyaaraha ugu fariistay, 3 sano jir meelaha ugu fariistay ciyaaraha dhaawac ka ciyaari waayeen banooniga. Ya laakiin Ronaldo maanta wuxuu tusaale u yahay ciyaaryahan walbaba inaanu isdhiibin xataa da'da duqnimada. Hadda waa ninkaas todobaadkan gaaray 901 gool gaaray weeyaan runtii. Harry Kane wuxuu leeyahay runtii aniga Ronaldo baa i dhiirigelinaya, intaan banooniga ciyaari karana aan awoodi karo lugahayga inay ordi karaanna waan ciyaaraya uu leeyahay runtii. Wuxuu yidhi waxaan daawanay uu leeyahay Cristiano Ronaldo todobaadkan dhalinaya goolkiisii 901aad yaan arkay uu leeyahay runtii. Ya welina aan arkayo weli isagoo ku tartamaya ama challenge ku jira isagoo da'da 9 sano jiri jira, taas way dhiirigelinaysaa uu leeyahay anina intaa macquul ay tahay inaan tartamo oon dagaalamo. Marka odago ciyaaryahano badan buu dhiirigelin u yahay. Waa ka Hollandeesku markay caawa inuu ciyaarayaan waxay wajahayaan Germany, waxa weeyaan Holland iyo Germany waxa weeyaan maalin weyd Zirkzee xataa waa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay safashadiisii ugu horeeyay Hollandeeska. Jarmalka qudhooda way soo badiyeen. Musiala waxaa laga yaaban yahay ninka la yihahdo Florian Wirtz. Labada wadan waxay iska hor yimaadeen taariikhda 46 jeer iska hor yimaadeen. Germany ayaa badiyay 17 ka mid ah, halka Holland ay badisay 12 jeer. Marka caawa cayaar adag baa ina meesha ka dhacayso. Midda kale Van Dijk baa la arkayay inuu kuurkuurayo ninka la yihahdo Zirkzee, yani Van Dijk oo kabtanka wadanka dhan ah ciyaartii maalin la soo dhaafay muuqaalka waxaa la arkaya anaa waxaan isdhahay waxaan taageerayaashaas sameynaya muuqaalka dan arko waa Van Dijk oo ciyaaryahanada kale markuu saan usoo galay ciyaaryahanada Holland dusta marka qolka marka laga soo baxayo tunnelka ciyaaryahanada kale se salaamaya, intuu agmaray Zirkzee ayuu ciyaaryahanada kale Hollandees kasii dambeeyay uu salaamay iyo kuwii ka horreeyba.
Marka waxaa leeyahay colaadda Liverpool iyo Manchester baa weli halkaas lagu arkayayo, laakiin ninkan waa xalle, waa kabtankii waddankee. Colaadda waa wixii Mourinho markuu maamuli jiray Real Madrid, Spain dhexdeeda xataa wuxuu ka dhigay buuq weyn uu ka dhigay. Barcelona mugtahay Madrid, Barcelona, Spain waxay ka koobneyd Madrid iyo Barca ka koobneyd. Mourinho wuxuu sameeyey xataa ciyaaryahanada yani Spain markay joogaan xataa inay aada isu nacaan. Hal war sida Mourinho dadka ilmaha xulka waa nooga ciyaaraysaa, dadka waa nooga dheelaysaa. Hadda sidee u muuqataa? Ninkan waa kabtankii waddanka, waxaa la rabay inuu xataa mataqaana ninka isaga cimaamado. Hadda waa ninka waa kasoo badisay, haddana weli gacanta kula agmaraya. Marka labaduna waxay u muuqdeen runtii Kazakhstan inuu leeyahay runtii arbax haddaad naag marayso ya. Marka waxa weeyaan si cad buu u agmaray baa leeyahay ninka ka inuu ninka salaanta kula agmarayo. Marka waxa weeyaan nimankuna ha idin jukeeyaan oo maalin kasta ha idin garaacaan, salaantan ha idinla agmaraan Arli Manchester United ay ya. Oh, markaas wuxuu dhihi jiray ya, markaas wuxuu dhihi jiray ciidamku dilay waa ku ceejiya. Marka waa ka sidoo kale habeenka waxaa ishaya koobka adduunka sareebkiisa Colombia iyo Argentina baa ishaya. Argentina waa 13 ciyaar lasoo dhaafay oo ay banaan kusoo ciyaareen, sida caawa kale guriga Colombia ay joogaan. 13-kii ciyaar lasoo dhaafay isreebka koobka adduunka ee CONMEBOL-ka waxba guuldara maanu soo gaarin. War Argentina waad arkaysaa tan iyo waqti dheer 2009 ilaa hadda inta jeer ay badeen, inta koob ay qaadeen, inta koob ay qaadeen baa badan. Waa lama arki, waa wadan aad u adag way noqdeen runtii. Waliba waa wadanka qiimeynta FIFA number 1 ka jooga, laakiin caawa Luis Diaz bay ishayaan runtii. Laakiin waa kuwii ka soo qaaday maalin dhaweyd koobkii America. Mayse og tahay Luis Diaz markii oo maalintaas la tumayna koob America laga qaaday, markii ka horeysay ee guuldaro ugu dambeysay waqti dheer bay ahayd, haddana Argentina baa garaacday. Marka arki doono kolley la'aanta Messi xataa habeen dhaweyd way badiyeen. La Joya Dybala xitaa uu gool dhalay runtii. Argentina iminku 4 dhibcood bay ku hogaaminayeen isreebka koobka adduunka ee wadamada America, waxaana ay kusoo xiga wadanka Uruguay baa kusoo xigo. Marka waan arki doonaa iyaga iyo Luis Diaz caawo. Intaa waa intaa. Dhankan Haaland weli waa sidiisii, ama xulka ha joogo ama Man City ha joogo, weli goolasha wuu farinayay. Xalina daqiiqadii 80aad buu dhaliyay goolkii guusha ee wadankiisa kaga badiyeen Austria, iyadoo bahashu ay isku tahay 1-1 oo barajo ku dhamaan rabto. Weliba ninka kan wadankiisana sida Man City oo kale rikoorkiisa aanu caadi u hayn. Waa ninkan berigii Dortmund jooga xataa iyo kuwii kasii horreeyay joogay weli waa ka yaabi jiray. Waa ninka bini aadamka aad arkayso kulamada uu ciyaaray ay ka badan yihiin goolashu dhaliyay, kulamadii iyo goolasha badan. Haddaba fiir wadankiisa 35 kulan buu u ciyaaray, 32 gool buu dhalay runtii, oo haddaanu iska dhaweyn wuu ka badan yahay goolasho. Marka kulamadii wuu ka badan yahay waa ka. Weliba ninkan seasonkan xul iyo kooxba 8 gool ayuu dhaliyay 6 ciyaarood, 8 gool ayuu dhaliyay runtii. Oo war waa ninkan machine goal weeyaan runtii. Waa ninka la leeyahay armuu rikoor Ronaldo 901 gool iyo Messi iyo dhaafi doonaa hadduu sida kusii socdo bay leeyihiin runtii falanqeeyaasha. Markii dhaweyd, markii toddobaadkii lasoo dhaafay Premier League laba hadrig isku xiga uu dhalay runtii. Waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Premier League 7 gool haysta saddexda ciyaar ugu horreeyay seasonka, waana ninkii ugu horreeyay qarnigan ku jirno tan iyo sanadii 2000 horyaalada Yurub ugu weyni shanta ah, ninkii ugu horreeyay weeyaan 7 gool lagu arkay inuu dhalinayo saddexda ciyaar ugu horeeyo. Laakiin mashaqada weyn dhacday xal waxay ahayd Arsenal baa ay ku dhacday aan ooyi albaabkii xira. Marka xululku ma fiicna, xululku ma jecla kooxuhu, maxaa yeelay ciyaaryahan baa kaga soo dhaawacmay. Martin Odegaard baa xalay kaga dhaawacmay kooxda Arsenal. Ya waliba Martin Odegaard wuu ilmeeyey, wuxuuna u baahday xataa garoonka marka laga saarayay in la garbiyo, kaligiis wuu soco waayay runtii. Xilli Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda ay colaadaan ee Tottenham maxaa radayay isbuucan. Ya marka waxa weeyaan tababaraha waddankan wuu hadlay, wuxuu sheegay dhaawaca Odegaard, wuxuu leeyahay runtii ya wuxuu u muuqday mid xun, xataa qolkeena xataa ciyaaryahannadeena aad bay ugu murugeen buur arrinkaa. Marka wallahi Arsenal meel baa loo wadaa. Ya seasonka saddexaad Arsenal nasiibkeeda tijaabinaysa sanadkan, laakiin dad aragta dhaawac fiir Marina lasoo gaday, dhaawac uu isna kusii maqnaanayaa 2 bil, October buu imaanayaa, kanba hadda sii dhaawacmay, Rice ganax ku maqnaanaya. Waxa weeyaan xaaladda noocan oo kale ah ma fiicna, sawir xun bay muujinaysaa. Dad waxaa jira seasonkooda ku ciyaaray dhaawac. Haddaad aragtid dhaawac meel kusoo marayo, waxa weeyaan adigoo fiican ma lagaa badin karo. Fiir hadda maalin weyd Brighton meel yani ciyaarayeen kulanka bareejaha Arsenal ay galaysa maalin weyd, Arsenal way badin kartay haddaan Rice uro soo qaadan lahayn. Arsenal maanta way garaaci kareen kuwa iyo wax lamid ah, laakiin markaan arkay Reed uu qaadanayo ninka la yiraahdo Rice, hadda waxaan istiri Arsenal galabta meel baa loo mari rabaa. Ya marka adoo fiican ma lagaa badin karo, laakiin maalmaha lagaa badin raba ama aad bareejo galayso ood ku fayso horyaalka sanadkaad ku wareerayso, waxay tahay meel baa lagu maraya, kana lagaa dhaawaca, kana Roos lagaa siinaa. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin wale waa noo dhamaatay, Merino ma hayno, Rice ma hayno, Odegaard ma hayno, toddobaadka socda Tottenham baan la ciyaaraynaa, Partey iyo Jorginho anoo ciyaara. Qaar waxay leeyihiin runtii Marina Rice bola Odegaard imin ku biiray, war seasonkiina u dhamaatay, mid baa dhahaya. Marka waxa weeyaan yaa qaar ay leeyihiin Odegaardna waa naga dhaawacmay, Rice-na waa ganaaxan yahay, Artetana Fabio Vieira ayuu ku diray amaah iyadoo back up aanu jirin. Wallahi xaalka ma samay leeyihiin runtii. Marka Arsenal aad bay ayuu arrinkan ugu nijabsiino. Kolley anigu waxaan arki jiray yaa lafa dabaal yaqaan ma shiidan. Kooxo waxaa jira xataa haddii riid la siiyo ama xitaa haddii dhaawacay soo galaan isfurdaamin karaa. Hadda Arsenal waa koox weyn, waxaa la rabaa inay tirahdo warooy Tottenham ya dhag inay garaacdo toddobaadkan, inay tirahdo warooy lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Yacni ninkii baddan lagu dhex tuuro xoogaa dabaal garanaya, hadduu maanta taa dhaha badda saan gacanta ka sii waa un wax isku dayo ya. Marka waa kaa haddii sanadkan daad ka qaadan Arsenal arki doonaa. Kolley nimanka Liverpool ah waa series bay u muuqdaan, walow tartan maalin bishan ina ciyaarada kusoo socdaan Champions League iyo horyaalkaba. Waa ka Man City waa sideeda iska fresh, caadi ma ahan ya, wali waxay u muuqdaan kuwa sii xoogan. Marka intaa waa intaa. Arsenal marka maanta wadnaha dhaglaynaya aan ooy albaabkii xire ku jiraano wixii kusoo kordhay iskaanka maanta lagu sameyn doono Odegaard waa arki doonaa. Kolley haddii la yiraahdo xaalkiisa waa macnaa sida loo malaynaya ma aha, balse haddii la yiraahdo ka war ninkii oo saas u socday baa todobaadkan ciyaaraya, dadku ma arkayaan, waxay leeyihiin war xataa hala yiraahdo ninkan 2 isbuuc ama hal isbuuc maqnaanaya xataa la yiraahdo ya. Laakiin mararka qaar ciyaartooyga bel iyo balaaya loo jiraayo, war nasiib wacan ciday waka. PSG waxa weeyaan waxaa la sheegay Maxamed Salah in target ka dhiganayso Liverpool ciyaaryahankeeda markuu seasonkan dhamaado ayuu heshiiskiisa u dhacaya. Maalin wuxuu sheegay si cad u sheegay Liverpool, wuxuu yiri ilaa hadda anigu heshiis cusub ima soo bandhigin, taas waxay ka dhigan tahay xagga soo socda waa baxayaa buuri macnaha. Walow Sacuudiga xataa inuu aado Maxamed Salah uu diidaya le runtii, kadib markuu arkay Mane siduu ugu dhumay meesha taa, Maxamed Salah wuu kala balbaynaya go'aanka, wuxuu go'aansanaya in Liverpool iska sii joogo ama uu Yurubtan sii dhex joogo. Marka PSG baa xiisanaysaa leeninka ka inay xagga dambe la wareegaan oo taa waa taa free ku helaan. Midda kale, Kelleher oo Liverpool ka tirsan ayaa saacad ugu dambe u sheegay kooxda in uu rabo inuu baxo. Mar horaan u sheegay uu leeyahay runtii, weliba hadda gool haye kale ay doonteen, taasoo ka dhigan buu leeyahay anigaba in xagga dambe aan baxayo, anigu waxaan rabaa buu leeyahay gool haye number 1 inaan noqdo ya. Marka wuxuu leeyahay anigu kooxda go'aankayga mar horaan u sheegay ya, kaas oo ah in aan rabo inaan baxo oo aan kooxda aan u tago gool haye number 1 aan ka noqdo. Marka wuxuu leeyahay kooxdana go'aan bay gaartay buu leeyahay runtii, gool haye kale ay hadda mataqaanaa yacni soo heleen, marka waa socdaa buu leeyahay runtii. Marka ninka la yihahdo Mamardashvili imaanshihiisa goolhayaha Valencia kasii gateen waxay ka dhigan tahay xagga dambe Kelleher baa socdo ninkan, marka Alisson Becker buu u fariisanayayo, Barker maaha ninka socdo, marka waliba isagan Sacuudi la xirinaya waa ninkan. Marka muddo dheer baan dhahay buu leeyahay runtii aniga halay fasaxo xagan xataa ma ku qanacsanin wiilkan uu Anfield sii joogo, waxa ree war inta nafsiisa kana gaarsiiyaa la ree war ninka Kelleher la yiraahdo. Marka taa waa taa. Waxa weeyaan xaaladda Manchester aad bay u xun tahay. Waxaa la leeyahay madax adeega Ten Hag lee dhulka idin gelinaya. Waxaa middaa qaba ninka la yiraahdo Piers Morgan, wuxuu qabaa Ten Hag inuu ku qaldanaa Cristiano Ronaldo inuu maanta diro oo uu ixtiraami waayo. Wuxuu leeyahay ninkaas kibirkiisa iyo bandhigiisa isma laha buuri, macnaha Ten Hag kibir ku jiro maanta macnaha ya iyo tabartiisa isma laha. Marka tabartaadu yar tahay oo meesha ciyaareen ku hayn Cristiano Ronaldo kale waa iska sabab, ma og tahay, waa nin weyne, garansiye waa gool badan buu ku dhalinaya. Ilmahan oo kale ma ahan meelaha ordaya, ilmuhu hadday laba ciyaar gool dhaliyaan ciyaar kale la waynaya, laakiin ragga odayaasha sida Ronaldo kale waa joogteyn karaan iyo Messi gool dhalintooda. Marka Ten Hag ayaa la arkaya inuu ahaa ninkii ka dambeeyey in ninkan uu ka raacdeeyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waliba ninkan wuxuu ahaa Piers Morgan ninkii Ronaldo ka qaaday wareysigii 2022dii markii Ronaldo uu ka baxayay kooxda Manchester United, taasoo Ronaldo ku sheegay in Ten Hag ninka la yiraahdo uu nin xun yahay oo isagu xataa uu bahdilay. Piers Morgan marka wuxuu leeyahay toddobaadka markaan soo arkay Cristiano Ronaldo khaladkii ugu weynaa baan arkay buu leeyahay runtii inuu galay ninka la yiraahdo Ten Hag. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag ninka la yiraahdo waa nin waalan ya, tani markuu Manchester yimaadana wax waali buu ku kacayaa buu leeyahay runtii ya. Waliba Cristiano Ronaldo ayaa sheegay Ten Hag wuxuu yiri ilama dhaqmin sida qof, yani ilama dhaqmin buu sida ninka maanta darajada aan Bruni ka joogo kale ilama dhaqmin buu leeyahay runtii, wuuna igu bahdilay buu Ronaldo ninkan tababarka kooxda Manchester United. Ugu dambeyntii Cristiano Ronaldo 13 ciyaar markuu ka hoos ciyaaray Ten Hag oo uu dhaliyay Cristiano Ronaldo gool gaaraya ilaa iyo 3 gool, Manchester wuu ka tagayoo iminku Nasr buu Ronaldo qabtay runtii. Marka Morgan wuxuu leeyahay problemka maanta Ten Hag inuu yahay waa dareemaysaa buu Ronaldo aan u ahayn, yani Ronaldo waxa lagu eedeynaya ninkan waa duqo, Manchester ma jiidi karo, laakiin wuxuu leeyahay problemka Ronaldo maan u ahayn ee waa Ten Hag. Wuxuu u muuqdaa buu leeyahay macalin yaa Wuxuu u muuqdaa wuri macalin ilmaha iskuulada yaryarka hadda wiil soo qangaariyo oo iskuul ka soo baxay macalin baan ahay yiri buu u muuqdaa buu leeyahay ninka la yiraahdo Ten Hag, kaasoon garanayn buuri sida loo handle gareeyo, yacni lala shaqeeyo yaa cayaaryahanada academiga ee waaweyn sida Cristiano Ronaldo kale. Ten Hag wuxuu yaqaanaa buu leeyahay runtii yaa kuwa Ajax uu ka soo watay iyo ciyaaryahanada iska jaabajaabayda ah sida loo hogaamiyo yaqaanaa buu leeyahay runtii. Bal fiir uu leeyahay ciyaaryahanada Manchester uu kula shaqeyn waayey, uu awoodi waayey inuu yacni xaalkoodu yacni isfahmaan, sida Ronaldo, Jadon Sancho, Marcus Rashford, dhammaan ciyaartoydu waa top player buu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu yacni la shaqeyn karo oo yacni tababarnimadiisa ay ku filan tahay waa inuu ku haysto kuwa iska galab galabka iyo kuwa Ajax uu ka soo xabsado leeyahay runtii, oo weligood xataa aan noqon ciyaaryahano waaweyn buu leeyahay runtii. Marka waa ka United iminku waxaa laga badiyay laba ciyaaro saddexdii ciyaar ugu horreeyay Premier League. Cristiano lixdii laba gool ayuu dhaliyay lixdii sideed ciyaar Al Nassr u ciyaaray tan markuu ku biiray kooxda Sacuudi Pro League. Toddobaadkan wuxuu dhaliyay goolkiisii 901aad. Marka wuxuu leeyahay khaladku wuxuu ahaa Ten Hag madax adag mooyaane ee Ronaldo maan u ahayn. Cristiano waayihiisa 450 uu dhaliyay Madrid, 145 uu dhaliyay United, 162 uu dhaliyay Portugal, 101 uu dhaliyay Juventus, 68 uu dhaliyay Nassr, 5 uu dhaliyay Sporting, 99 gool baa ugu dhiman iminku inuu gaaro goolkiisii kumaad ee waayihiisa. Waliba toddobaadkan toddobaad weyn bay u ahayd oo labadani Manchester berigii labadan u wada ciyaari jireen. Manchester xaalkooda barambar buu ahaa iyo rag kale waaweyn. Waa Rooney oo toddobaadkan iskuulankii waayeelada ciyaaray, Manchester Brazil u dhaliyay, Ronaldo isna dhaliyay goolkii 901aad. Waxay ahayd toddobaad weyn oo reer Manchester bay ahayd runtii. Oo waliba Bruno Fernandes ayaa Manchester u muujiyay inay khalad ku ahayd inay iska diraan ninka la yiraahdo McTominay. Wuxuu yidhi mataqaanaa ya yacni sida ugu xiisay buu muujinay. Wuxuu toddobaadkan Tominay gool u dhaliyay, Bruno ciyaarta gool u dhaliyay Scotland ay ciyaarayeen iyo Portugal. Wuxuu leeyahay saaxiib already waan kuu xiisay buu leeyahay runtii, ya balse mar kale ha ka dhalin gool buu leeyahay kulankayga dhalashada. Waliba isaga xataa maalinta dhalashadiisa uu gool dhaliyay runtii. Oo Tominay waa ninka 15kii ciyaar lasoo dhaafay 10 dhaliyay, halna caawiyo, waa ninaan caadi hayno. Marka Manchester waxaa la yidhi nimankii Tominay iska fasaxay ee kuwii la arkay dhexda ku reebtay, Tominay waa dagaalami lahaa maalidood kulankii Liverpool. Marka taa wataa. Mida kalena Faransiiska ugu dambeyntii maradii cishteen xalay horey 8 ciyaar oo ciyaareen kaliya laba gool bay ku dhaliyeen, gool caadi loo dhaliyay ama open play, goolashooda kale rigoorayaal ay ku gaadi jireen. Haddana xalay waxa weeyaan hal habeen bay laba gool caadi ku dhaliyeen oo nimanka marada cishteen. Talyaanigu qudhooda way badiyeen. Frattesi baa laga yaaban yahay kaas oo Italy u dhalinaya 6 gool tan iyo markii safashada wadankan uu sameeyo. Intaa waa intaa. Kole waxa weeyaan nin sanad ka hor bay ahayd markii Palmer uu ku dhibaatoonaya kooxda Man City inuu boos ka helo, sanad kadibna markuu Chelsea ku biirayna waa kaayo daa'irka ugu fiican loo doortay Premier League, loo doortay ragga ku tartamay sanadkan Ballon d'Or-ku. Xataa dabaaldegiisii caan ka noqday xalay la arkayay ciyaartooyga wadanka England ee 20 jirada markay Austria ka badiyeen in sidiisoo kale uu dabaaldegayay. Waxaa sidoo kale ay tahay indhaha in lagu hayo wiilka Madrid u ciyaaray Guler. Waa ninka 3 gool dhaliyay afartii ciyaar lasoo, 3 gool caawiyay afartii ciyaar lasoo dhaaf Turkiga u ciyaaray. Waa ninka laba dhaliyay, saddexna caawiyay 8 ciyaarood xulkiis kusoo bilowday. 89 sano jiro wuxuu ka mid yahay hibooyinka maanta balooniga yaala. Waliba xalay taageeraha u cumaamadayo ma ilaabi karti midka kale Madrid ee doortay Morocco inuu Spain u ciyaarana diiday. Laba ciyaar Morocco u ciyaaray waa Brahim Diaz, laba gool buu dhaliyay runtii oo ay ku jirta habeenkii xalay ahaa. Marka waxa weeyaan ninkii Depay ahaana dhankan iyo wuxuu qabtay Corotenius buu qabtay runtii. Tababaraha Holland wuxuu yiri fursad baan siinaya wir haddii uu fits khatar soo noqdo. Halkii kale uu yiri Sacuudiga aaday ninka hadduu bar Sacuudi aadu leeyahay xulkii kuma jiray waa ka saaray. Johnson waxaa la sheegayaa Jonathan David inay isku hayaan iyaga iyo Inter Milan xaga soo socda, halka Seskihii Arsenal yacni iska diiday heshiiska usii cusboonaysiiyey kooxdiisana xalay uu hadrig dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan seasonkan 5 inuu dhaliyay, labana uu caawiyey shantii ciyaar lasoo dhaaf xul iyo koox uu ciyaaray. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.